Qolo yar oo shakhsiyaad oo iska dhaadhicin karto inay muxuu ahaye dadkan basiirkooda mala wareeriyaanna ma jirto.
Isku layso oo Sade iyo Jubbalandna isku jarto ayaad u dhaaratay.
Saakay abbaarihii halkii saac oo subaxnimaan halkaan isugu nimid, annagoo ka duulayno wixii gobolkan Gedo ku socday, gaar ahaan degmada Garbaharey.
Aroornimadii saaka ahayd ayay shacabka degmada Garbaharey ka war heleen diyaarad ka soo kicitintay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay saaran yihiin Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gedo uu una soo magacaabay Axmed Madoobe, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan qaar ka mid a maamulka degmada Garbaharey marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Isla markii ay arrintaa ka war heleen shacabka magaalada Garbaharey ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen garoonka magaalada Garbaharey, ayagoo gees walba ka istaagay, sheegayna in wax diyaarad ah aysan garoonka ka soo degi karin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud, qaar ka mid ah hogaamiyaalka ururada bulshada ayaana sheegay inaysan imaan karin soona degi karin diyaarad sida nimankaa lasoo magacaabay.
Awalan Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka xiga waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan bulshaweynta halkaan isugu timid oo ah garoonka degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Arrintaas oo ay kaliftay isku dayo soo laalaabtay baryahan oo muxuu ahaaye la doonayay in lagu majaxaabiyo dadka shacabka ah ee reer Gedo iyo basiirkooda iyo jiritaankooda, la isuguna dhiiba midiyaha. In badanna aanu ka hadalnay in maxaan ku rahdaaye kuwo warqada la soo siiyey iyo shacabka reer Gedo oo kacdoon u taagnaa muddo ka badan 10 sano doonayeyna xaquuqdooda basiiriga ah inay maaragtaaye ay helaan iyo dowladnimadooda gacantoodana ay ku dhistaan, inay u tafaxaydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo hadda wakhtigan joogo iyo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam oo Kismaayo joogo, inay dadkan isku mashquuliyaan oo maxaan ku rahay cadow isaga dhigaan. Saakayna iskudaygii ugu dambeeyey oo ah in diyaarada lagu soo daabulo niman laga soo qaaday meesha la yidhaha Xamar iyo Kismaayo la keeno meesha la yidhaahdo degmada Garbaharey ay dhacday, taas ay ka dhiidhiyeen dhammaan shacab weynaha degmada Garbaharey oo kulli u istaagay inay garoonkooda iyo muxuu ahaay sharafkooda ilaashadaan. Haddana geesahayga taagan oo sida ururka haweenka, dhallinyaradii, muxuu ahaayey dhallinyaradii, dhammaan ciidamadii deegaanka ay taagan yihiin ayagoo difaacanaya garoonka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, aysan raallina ka noqonaynin wax kaste oo ku xadgudub ah oo sharafkooda iyo karaamadooda muxuu ahaaye in lagu xadgudbo ah. Garoonka ma lahan dadka diyaaradaha saaran iyo kuwa soo saaraya midnaba, waxaa iskale shacabka ee Garbaharey iyo guud ahaan shacabka Gedo. Cidda imaanaysana waxay ku soo imaan karaan rabitaan dadkan, laakiin cid ku imaan karto xoog iyo indhacadays ma jirto. Qolo yar oo shakhsiyaad oo iska dhaadhicin karto inay muxuu ahaye dadkan basiirkooda mala wareeriyaanna ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan ciidamada ATMIS ee hadda halka jooga aan u sheego, ciidamada ATMIS meesha waxaad ku joogtaan rabitaanka shacabkan. Waxaa laidinkula shaqeeyaa inaad maxaan ku rahdaa amnigooda sugtaan. Waxa dhacayna waa wixii hadda meeshaan oo khatarta Ilaahay naga badbaadiyey. Haddii marka ay sii socotona waxaa dhacaysa in khatar kala imaado. Ciidamada ATMIS waxaan leenahay rabitaanka shacabkaan ku shaqeeyo. Waxa maxaan ku rahay shakhsiyaadka idin soo wacaayay iyo dadka danaha gaarka lehna rabitaankooda joojiyo, garoonka dadkaana iskale. Arrinkaas waxaa laidinka rabaa marka inaad aad dhammaantiin aad ilaalisaan.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa maanta oon baaq u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibad, khaasatan dadka u dhashay Gedo. Waxaa halkan ka socda waxaan la arag oo la maqal. Waxaa ka socda waana ku dilahayaa, waana ku dulmahayaa, waana kugu soo daldegahayaabaa halkan ka socoto. Mana yeelayna, mana yeeli doonno. Waxaa weeye madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo 12 sano dadkii iyo dalkii uu u dhaartay aan u imaanin oo dilahaya oo laynahaya, inuu dad u soo diro oo uu yidhaahdo idinku islaaya reegadow baa meeshan ka socota. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa Xasan Gurguurte. Xasanow, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Geda shaqaaqada maanta ka taagan ama Soomaaliya ka taagan, adaa aabbiyo hooyo ay ku oran, taariikhduna waa isqoraysaa. Inaad Jubbaland isku dirto oo diyaarada inta isugu soo kirayso, shala waxaadna tidhi anaa gogol dhigahaya, anaa reer Jubbaland wada hadalsiinahaya, anaa qolo walba wixii ka maqan u dabqaadaya oo madaxweynihii Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u dhaartay. Laakiin umaadan dhaarane, Soomaali inaad layso ood isku layso oo Sade iyo Jubbalandna isku jarto ayaad u dhaaratay.
Saakay abbaarihii halkii saac oo subaxnimaan halkaan isugu nimid, annagoo ka duulayno wixii gobolkan Gedo ku socday, gaar ahaan degmada Garbaharey. Saakay waa diyaaradu ka soo duulashay meesha la yidhaahda Muqdisho.
Diyaaraddii ayada ahayd baan saaka ka hor tagnay inaysa Garbahaarey ka soo caga dhigan. Annagoo shacabkii ah oo saaka salaaddii duhur joogno halkaan, waxay qadiyadannadu tahay inaan u sheegno dowladda federaalka oo Xamar fadhido inaysan isku keenna laynin. Hadda khatar weyn baa maanta meeshaa ka dhacday. Waxaa waaye Ilaahay baana kala furtay oo maaragtay Emerson baa arrintaas ku hagoogatay. Dowladda Emerson waxaan xoojinayaa guddoomiyaha warkiisa inaysan ka shaqayn wax shacabka ka hor imaanayo. Dhawaaq dheer baan u diraynaa AMIS, gaar ahaan Itoobiya. Annaga nabadgelyaan ku wada joognay muddo dheer baan nabadgelyo ku wada joognay. Nabadgelyadii aan ku wada joognayna waad ogtihiin, waxay ahayd shaqaynta shacabka iyo sarraynta shacabkay ahayd. Yaan loo bedelin mid cawaaqib xumo noqoto.
Shucuurtanaduna way kacsantahay, maantana waad aragtaan waxa ka dhacayaa garoonkan. Diyaaradaha la soo saarayo nimanka Axmed Madoobe ka socdo, waxaan u sheegaynaa bulshada Garbahaarey waa dad isku nabada, waa dad jameeco ah, cudur iyo cuqdad ha kala dhex dhigina, qabiilna in la isu laayo ha ka shaqaynina. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gobolka dhibaato kama jirto. Dhibaato Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan yaa gobolka maanta ka bilaabatay. Marka iyo Baraawana waxa ka dhacay waad arkayseenoo 150 qof baa xalay lagu dilay ilaa saaka. Waxa ku soo duulayna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii la dhihi jiray Hiraab la dhihi jiray ku soo duulay. Waxa lagu soo duulay waa dhulqabsi, waa dhulballaarsi. Annagana duulimaad iyo ciidan baa naloo soo wadaa. Mahad Salaad baa wuxuu yidhi waxaan keenayaa 150 nin oo askari ah oo nabad sugidaan keenayaa. Geda inuu qabsaduu rabaa. Xaggana Koonfur Galbeed waa lagu duulay oo waxaa qabsanayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaan shaqo adag baan saaka meeshaan ka qabanay. Warku ma badinayo, anigu warkay waa iska kooban yahay. Intii iga horreysay baa hadalka dhammaysay, waa warkay wuu kooban yahay. Waxaan la hadlayaa duqii Axmed Madoobe ahaayoo meyd baan la soo galay Kismaayo lahaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Miiraanyo deganaa, Miiraanyo oo Maxamedow soo baxda kuwa labadaasaan la hadli rabaa. Waxaa idiin sheegayaa Garbahaarey wada hadal baad ku imaan kartaan, wax kale noo ma dhici doonto, mana dhacayso. Garoonkan yarkaana waaba xirannaba sidiisaba. Waxaan kaloo la hadlayaa diyaaradaha. Diyaaradaha Garbahaarey nabad bay ku imaanayeen, nabad bayna ku kacayeen. Ha iska gubina diyaaradaha. Intaasna waa idiin sheegahayaa. Wararkan kale iyo waxyaalahan kale la wado anugu waxba kama fahmayo.
Ma aha markii ugu horreysay oo shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, ay sortaag ku sameeyaan diyaarad ka soo kicintay magaalada Muqdisho sidana siyaasiyiin. Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si.